Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka hortimid dalab uga yimid xukuumadda Soomaaliya. Haddaba dalabkaasi waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiyana waxay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ay si sharci darraa ku joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoona Itoobiya shaacisay tirada ciidamada ka jooga Soomaaliya. Shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana shir caalamiya ayay uga qaybgalaysaa wadanka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxauu shacabka Soomaaliyeed weydiistay cafis, isagoona ka toobad keenay hadal uu dhowaan ka jeediyey wadanka Jarmalka, kaasoo buuq badan ka dhaliyay gudaha Soomaaliya iyo dabadaba. Khilaaf u dhexeeya madaxda Puntland xal ayaa laga gaaray, waxaana shaqadiisii dib loogu fasaxay taliyihii qeybta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto waqtigii salaada, iska haki daawashada warkan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilo markaad soo tukatid kadib inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ka horeyna, Qaramada Midoobay ayaa ka hortimid dalab uga yimid xukuumadda Soomaaliya, xilli maalmihii dameete uu ergaya gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya James Swan uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo looga hadlayay habka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2021-da. Ayaa haddana waxay wararka soo baxaya ay sheegayaan in Qaramada Midoobay loo gudbiyey dalab ay xukuumadda Soomaaliya doonayso muddo kororsi inay ku samaysato, taasoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay mid aan suurtoobeyn. Ergey gaarka Qaramada Midoobay ee James Swan oo isagu kulamada uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ka dhagaysta warbixino kala duwan oo looga hadlayo qaabka doorasho ee Soomaaliya iyo ammaanka guud ee wadanka, ayaa sheegay in xukuumadda hadda jirta aan loogu dari karin waqti kaleeta, maadaama uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan ku qancayn muddo kordhin ay samaysato xukuumadda talada haysa. James Swan waxa uu sheegay in doorasho ay dalka ka dhacayso si walbo ay ku suurtoobayso, balse waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in muddo kordhin la sameeyo xilligani. Dalabka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ku doonayso dowladdu inay doorasho qof iyo coda ku qabato, muddo kordhina loo sameeyo si waqtiga doorashadaasi ay u noqoto mid waafiya. Qaramada Midoobay oo saadaalisha siyaasadda Soomaaliyeed iyo isbedelka wadanka ka dhacay ayaa sheegtay in dimuqraadiyadda Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in hore loo sii wado, balse haday dhacdo muddo kordhin ay suurtagal tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadaan, taasoo dhali karta xasilooni darro siyaasadeed. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto doorasho wadanka ka dhacda, islamarkaasna ay garab istaagi doonto, balse aysan aqbali doonin muddo kordhin la sameeyo, maadaama dowladda Soomaaliya hore looga baahnaa inay diyaariso qaabka ay ku qaban lahayd doorasho qof iyo coda, laakiin iminka aysan suurtagal ahayn in hadda kadib loo diyaargaroobo doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya waqti la siiyo si ay u dhammaystirto hanaanka siyaasadeed ee wadanka iyo doorashooyinka, islamarkaasna waxa uu dalbaday in 1 sano iyo 2 sano loogu daro xukuumadda si wadanka u gaaro xasilooni siyaasadeed oo buuxda, siduu hadalka u dhigay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ayaa arrintaasi ka falceliyay, iyagoo sheegay in hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenku u muuqdo mid uu ku doonayo in xukuumadda Soomaaliya ay ku samaysato barnaamij iskeed ay u abaabulatay muddo kordhina. Balse Qaramada Midoobey oo ka duuleysa kulamo kala duwan iyo fikrado ay dhageysatay ayaa iminka gaashaanka u daruurtay tillaabadaasi, waxayna sheegtay in Soomaaliya la doonayo in laga qabto doorasho si walbo ay ku dhacdo, loona gudbo hanaanka dimuqraadiyadda ee xiga doorashadan doorashada xigta, maadaama doorashadan aysan u muuqan inay suurtagal tahay in doorasho ay ka wada dhacdo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kaleeta wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay dhowaan diyaariso habkii loo mari lahaa doorashooyinka iyo qaabka u dhici lahaayeen.
Maadaama aysan suurtoomayn muddo kordhin la sameeyo xukuumadda, islamarkaasna waqti kooban uu harsan yahay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u ballan qaaday in doorasho qof iyo cod ay dalka uga dhacayso, inkasteeto iminka xildhibaanada iyo siyaasiyiintuba ay sheegayaan inaysan doorasho xilligan dalka aysan ka dhici karin, maadaama Al-Shabaab ay haystaan deegaano badan, islamarkaasna aysan jirin dib u heshiisiin dhex martay Soomaaliya iyo Somaliland. Iminka Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa isbeddel cusub oo ka dhaca marka la gaaro 2021-da. Lamana oga qaabka doorasho ee wadanka ka dhacaysa, balse doorashooyinka ayaa noqon doona kuwo ka bedelan sidii horeete oo ahayd in dowlad goboleedyada laga soo doorto xildhibaanada, islamarkaasna halkii xildhibaan ay soo doortaan 52 mudane oo dadka deegaanada ay xildhibaanadaasi matalayaan laga soo xulo, iyadoona iminka ay muuqato in doorashadani qaabkaas ay ka bedelaan doonto, inkasteeto ilaa iyo haatan aan laysku raacin qaabka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa. Isku soo wada duuba, beesha caalamka ayaa il gaara ku haysa dadaalada kala duwan ee xilligan ka soconaya Soomaaliya iyo siday suurtagal u tahay doorasho inay dalka ka dhacdo. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in ciidamo ka tirsan Itoobiya ay si sharci darraa ku joogaan Soomaaliya, iyadoo Itoobiya shaacisay tirada ciidamada ee ka jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay ciidamadeeda jooga Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Danjiraha dowladda Itoobiya ee Kenya, Males Adam, oo waraysi siinaya wargeyska Deersaad ee kasoo baxa wadanka Kenya, ayaa ka hadlay sida Itoobiya ay ugu suurto gashay inay Kenya kaga wanaagsanaato ka hortagitaanka weerarada argagixisada. Males Adam ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku jira gudaha Soomaaliya ay tiradoodu u dhaxayso 9,000 ilaa iyo 15,000 oo askari, kuwaas oo qaabilsan qeybta saddexaad ee AMISOM oo ka kooban gobolada kala Abaay, Bakool iyo Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kaleeta waxa ay qeyb ka yihiin qeybta afaraad ee AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna joogaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Kenya ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa lagu sheegay ilaa iyo 2,500 ilaa 4,000 oo askari, waxayna ka howlgalaan gobolada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleete Gedo, waxaana ay loogu yeeraa qeybta labaad ee AMISOM. Males Aadan waxa uu sheegay in intii u dhexaysay 2013-dii ilaa 2017-dii ay Itoobiya ka dhaceen 46 dhacdo oo la xiriirta argagixiso, ayna ku dhinteen 361 qof, ayna ku dhaawacmeen 160 qof oo kaleete, halka Kenyana isla xilligaasi ay ka dhaceen weeraro gaaraya 373 weerar oo argagixiso, ayna ku dhinteen 929 qof oo ay ku dhaawacmeen 1,149 qof, oo sidoo kaleetana ay afduubteen Al-Shabaab 666 qofood. Danjira Males ayaa sheegay in sababta ay Itoobiya ay uga yar yihiin weerarada Al-Shabaab ay tahay iyadoo dagaal ka dhana argagixisada Itoobiya kula jirto ayna bilowday sanadkii 1980-kii ilaa 1990-kii, islamarkaasna khibrad wanaagsan ay u leedahay marka loo eego dagaalka Al-Shabaab iyo kooxaha kaleeta ee mayalka adag. Aadam ayaa xusay in qofka Itoobiyaanka uusan kaliya ogeyn albaabka ay ku dhegan qofka ku dhegan, balse waxa uu sheegay in xataa ay ogyahay xaafadaha uu degan yahay, dadka ku nool iyo wixii kasoo kordha, taas oo ka dhalatay wacyigelin bulshada loo sameeyey oo si weyn ay dadku u qaateen, ammaankana lagu sugay. Itoobiya waxay ku faantay ciidamadeeda Soomaaliya jooga inay door muhiima ka qaateen nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kaleta Itoobiya waxay hoosta ka xariiqday in ciidamada ka jooga Soomaaliya ay yihiin kuwo ku jooga mandate AMISOM, islamarkaasna la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in la dagaalanka Al-Shabaab uu muhiim u yahay Bariga Africa, loona baahan yahay in si wadajira la iskaga kaashado. Waxaana sidoo kaleeta ay sheegtay in Itoobiya ay aragto fursado wanaagsan oo looga adkaa karo kooxaha mayalka adag ee Soomaaliya, ciidamadeeduna ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka kooxahaasi.
Hadalkan ay soo saartay xukuumadda Itoobiya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambeetay eedeyn loo jeedinaya Itoobiya oo ku aadan inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha lagu eedeeyay Itoobiya waxaa ka mid ahaa in ciidamadoodu ay ku joogaan si jajuuba gobolka Galgaduud, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, iyo inay abaabul ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya maamulka Jubbaland, iyagoo sidoo kaleetana horey la sheegay inay u cuburiyeen islamarkaasna ay siday doonaan ka yeeleen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo lagu doortay Cabdicasiis Laftagareen. Isku soo wada duubo, xaalada deegaanada ay ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin ayaa waxay dadka deegaanadu inta badan ka cawdaan inay ciidamadu sameeyaan xadgudubyo aan sidaasi u waaweyneen. Ciidamada Itoobiyana waxay door ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay qabaan mas-uuliyiinta wadanka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan ka dhexeeya, muddooyinkii dameetana waxaa socday dadaallo xiriirkaasi lagu sii xoojinayo. Shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirweyne looga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida guud ee dalka ayna soo qaban qaabisay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kooshin, ayaa shirkaasi ka sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu noqdo mid miro dhal u ah Soomaaliya, islamarkaasna lagu lafagurayo xaaladda ammaanka ee dalka, laguna adkeynayo wada shaqeynta ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgalaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, booliska, AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka oo korjoogto ka noqonaya qaabka lagu falanqeynayo ammaanka wadanka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale dad diiradda lagu saaraya la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga, iyadoo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena ay iska kaashanayaan sidii loo dejin lahaa qorshe ammaan oo dalka oo dhan ka wada hirgala. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda amniga, ayaa wada shaqeyn ula leh maamul goboleedyada, iyadoo ay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo taageerada ciidamada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya taageero ka siisa maamul goboleedyada. Shirkani ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee looga hadlayo ammaanka guud ee wadanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka Soomaaliya muddooyinkii dambeetay ay ka jireen khilaafyo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan waxauu door muhiima ka qaadan doonaa sugitaanka amniga iyo isku xirka laamaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dejisay qorshe amni oo ay dooneyso in dowlad goboleedyadu ay hirgeliyaan, islamarkaasna lagu sugo ammaanka wadanka si looga hortago weerarada ay fuliyaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shir caalamiya oo ka dhacaya wadanka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa. Magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa waxaa ka furmi doona shir muhiima, waxaana halkaasi gaaray si uu shirkaasi uga qayb galo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdiga ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Dooxa uga qaybgalaya shirka ururada baarlamaanada adduunka oo looga hadlayo ka hortaga musuq maasuqa. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen golaha shuurada dowladda Qatar iyo sidoo kaleeta kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar. Guddoomiyaha iyo wafdiga uu horkacaya ayaa ka qaybgeli doona shirka toddobaad ee ururka baarlamanka adduunka oo looga hadlayo ka hortagida musuq maasuqa, shirkaas oo socon doona muddo 2 maalin ah. Ururka baarlamanka adduunka ayaa sanad kasta qabta shirka lagu lafagurayo musuq maasuqa iyo guulaha laga gaaray la dagaalanka ka dhanka. Sanadkani waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana weheliya mas-uuliyiin ka kala socda labada gole ee baarlamanka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeete kasoo dhex muuqatay shirarka caalamiga oo looga hadlayo aayaha adduunka, waxaana iminka dowladdu ay dardar gelinaysaa siday uga soo dhex muuqan lahayd hay-adaha instituushinada iyo sidoo kaleete kulamada looga hadlayo arrimaha shuruucda wadamada caalamka, si Soomaaliya ay wax uga barato, daraasaadna ay ugu sameyso gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hirgeliso shuruuc caga badan ku taagan oo shacabka Soomaaliyeed ay u ayaan isbedelada wadankana qayb ka qaata. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan iminka kala dhexeeya wadamada caalamka intooda badan, waxaana la filayaa in dowladdu ay sii dardargeliso xiriirka arrimaha dabadda ee dowladdu ay la leedahay wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed cafis weydiista, isagoona ka toobad keenay qodbaduu dhowaan ka jeediyey wadanka Jarmalka qalad la sheegay inay ku jirtay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si shaacsan ugu dhawaaqay inuu Alle uga toobad keenay gaf ka dhacay, islamarkaasna uu weydiisanayo cafis shacabka Soomaaliyeed. Waxaa rabaa, ayuu sheegay, inuu mar kaleete caddeeyo inuusan wax ujeedaa ka lahayn hadal uu dhowaan ka jeediyey wadanka Jarmalka, kaasoo la sheegay inuu qalad ku jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxau Alle subxaana wa tacaala weydiistay dembi dhaaf, waxuuna sheegay inuu diyaar u yahay wax kasteetoo suurtagala oo uu ku doonayo in shacabka Soomaaliyeed uu ugu hiiliyo inuu sameeyo, wuxuuna dalbaday in shacabka Soomaaliyeed ay cafiyaan, isaguna uu cafi doono dadkii dulmiye oo uu sheegay hadallo uusan asagoo afkiisa ka sheegin inay sheegeen, islamarkaasna ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay mareen habaabiyeen khudbaduu ka jeediyey wadanka Jarmalka. Cabdiraxmaan oo sii hadlaya waxa uu sheegay in dhaqanka guracan ee bulshada ku dhex jira oo fasiraad qaldan ka bixinaya bulshada loona baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo. Master Shakuur oo sii hadlaya ayaa sheegay inuu markasteeta u taagnaan doono xaquuqda dumarka, islamarkaasna uu ka hortagi doono fursadaha iyo qallafsanaanta bulshada ka dhex jirta, taas oo haweenka lagu afjigo lana doonayo in xaquuqda ay leeyihiin lagu seejiyo. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed la socodsiiyey in wax walba laga tanaasulo, la isna cafiya si wadanka loo hormariyo. Cabdiraxmaan ayaa muddooyinkii dambeetay si weyn baraha bulshada u qabsaday kadib markii culammada Soomaaliyeed ay ka falceliyeen hadal uu ka jeediyey wadanka Jarmalka, isagoo la hadlayay haweenka Soomaaliyeed oo uu ku sheegay inay haweenku yihiin kuwo dhammaystiran, balse wadaadada qaarkood ay soo qaataan xadiisyo aan jirin oo ay ku doonayaan dumarka inay xaquuqdooda ku doodsiiyaan. Isku soo wadadubo, hadalkani kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxau soo afjarayaa toddobaad shacabka Soomaaliyeed iyo baraha bulshada si weyn ay u hadalhayeen khilaaf xoogan oo arrintaasi ka dhashay, ayna ka falceliyeen culummada iyo taageerayaasha siyaasiga oo u muuqday inay ka jawaabayeen hadalla culammada qaarkood ay sheegeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku tilmaameen nin diinta ku kufriyey, islamarkaasna loo baahan yahay inuu soo laabto. Iminka waxaa muuqanaysa in shacabka Soomaaliyeed ay kasii gudbayaan khilaafkii arrintaasi ka dhashay, ayagoo siyaasiguna uu noqdo qofkii ugu horreeyay ee shacabka Soomaaliyeed cafiya intoodii wax u qabtay, intii kaleetana ka dalbaday inay meeshaasi ku joojiyaan xiisada ka dhalatay arrintaasi. Culamada Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxay dhowaan shaaciyeen inay ka laabteen ujeedadii ay ka lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib markuu sharaxaad dheeriya ka baxshay hadalkii uu ka jeediyey wadanka Jarmalka, ayna ku qanceen. Muddooyinkii dambeetay khilaafka arrimaha diinta ayaa kusoo badanaya Soomaaliya, iyadoo baraha bulshaduna ay noqotay aalada ugu weyn ee laysku weeraro. Khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Puntland ayaa lasoo gabangabeeyey, iyadoo taliyihii qeybta gobolka Nugaal ee Puntland uu dib shaqadiisa loogu fasaxay xilli maalmihii dambeeta ay saarneed xayiraad ay kusoo rogeen maamulka Puntland madaxdiisu. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal iyo ku-xigeenkiisa ayaa dib shaqada loogu fasaxay kadib markii taliyaha ciidamada booliska maamulka Puntland uu shaqo joojin ku sameeyey dhowr toddobaad ka hor. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa taliyaha booliska gobolka Nugaal waxa uu markii ugu horeysay shaqadiisa u fasaxay kadib markii labada dhinac ay wada hadleen. Sidoo kaleeta taliyaha booliska ayaa maalin kadib shaqada ka joojiyey ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cismaan Maxamuud Buraale, waxuuna ku eedeeyay amardiido.
Taliyaha qeybta booliska Puntland ayaa sidaan oo kaleeta 8-dii Juun ee sanadkani waxa uu shaqada ka joojiyay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal oo xilligaasi ah gaashaanle sare Cabdixakiin Maxamed Axmed. Balse madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu ahaa kusimaha xilligaas, isagoo madaxweynuhu safar ku maqnaa, waxaana shaqadiisa u fasaxay Cabdixakiin Dirir oo 3 saacadood kadib markii shaqada laga joojiyey. Genaraal Muxyidiin, taliyaha ciidamada booliska Puntland, ayaa la sheegay inuu khilaaf weli uu kala dhexeeyo saraakiisha ciidamada kala duwan, waxaana arrintaasi soo farageliyey xukuumadda Puntland oo ugu horeeya madaxweynuhu, taasoo iminka ku guuleysatay inay shaqadooda dib ugu fasaxaan taliyaal uu shaqada ka joojiyay taliyaha booliska maamulka Puntland. Isku soo wadadubo, ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Puntland ayaa maalmihii dambeetay lagu soo waramayay in khilaaf xoogan uu ka dhex xurtay kadib markii uu taliyaha ciidamada booliska uu soo jeediyey shaqo joojino badan oo lagu sameeyey taliyaal ciidan. Waxaana ka daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.